Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a ciidamada Somaliland oo mar kale madaafiic ku garaacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. In ka badan 140 qof oo maanta u fadhiisatay imtixaanka bixinta ruqsada nootaayada. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay xilliga la qabanayo imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dalka. Goobaha lagu caweeyo oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale hayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ciidamada Somaliland ayaa mar kale madaafiic ku garaacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal kooban uu dhex maray labada dhinac. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Somaliland ayaa sheegaya in saaki aroornimadii hore madaafiic xoogan laga maqlay furmaha dagaalka ee weli ka taagan magaalada Laascaanood. Dagaalkaas oo dhexeeya ciidamada SSC oo kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamada Somaliland ay madaafiic kusoo garaaceen deegaanka Maraaga oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada SSC oo ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana halkaas madaafiicda laga maqlay. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen deegaanka Maraaga oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC, kuwaas oo duleedka magaalada ah. Waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidamada dadka deegaanka ee SSC ee halkaas ku sugnaa. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in weerarka kadib uu xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac, ciidamada dadka deegaanka ee SSC iyo ciidamada Somaliland. Wax ka badan 4 bilood ayaa ciidamadan dadka deegaanka iyo kuwa Somaliland ay ku dagaalamayaan, iyadoona isimada iyo waxgaradka iyo garaadyada beesha Dhulbahante ee ku baaqeen in dagaalkan la joojiyo. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in dagaalkan aysan raalli ka ahayn, balse lagu qasbay, loona baahan yahay in qarannimada iyo madax banaanida Somaliland la ilaaliyo, sida uu u sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicda aroornimadii saaka lagu soo garaacay qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Sool ayaa waxa sidoo kale ay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan ee iskugu hub aruursanayaan magaaladaas. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in cabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaas loo yaqaano Baraga, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu dib usii qarxo dagaalka ka socda Laascaanood. Horey ayaa waxaa u fashilmay dadaallo iyo wadahadal la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda labada dhinac. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, waxaana ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ay xilligan kala tirsanayaan dhibaatooyin labada dhinaca. Garaadka Dhulbahanta Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in aanan marnaba ka suurtoobin inay xukuumadda Somaliland ay wax la yeeshaan ama ay la hadlaan, wuxuuna Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ugu baaqay in loo baahan yahay in dhibaatooyinkii dhacay laga garaabo, islamarkaana xilligan ay ka baxeen Somaliland, iyadoona Somaliland maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah magaalooyinka Laascaano iyo Awdal iyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ka socdeen dibadbaxyo rabshado watay, kuwaas oo salka ku haya dhibaatooyin ay ka tirsanayaan dadka reer Boorama xukuumadda Somaliland. Sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ayaa waxaa dhawaan lagu dilay magaalada Boorama, iyadoona askarigii dilkaas geystay ee ciidamada ay gacanta ay kusoo dhigeen. Dibadbaxyo rabshado waaweyn wata ayaa magaalada Boorama ka dhacay, iyadoona dadka reer Boorama ay sheegeen inay xirayaan wadada isku xirta Boorama iyo Hargeysa.
In ka badan 140 qof ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka bixinta ruqsada nootaayada. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa maanta daafuray imtixaankan oo ay u fadhiisteen 142 sharci yaqaan oo soo buuxiyey shuruudaha.
Maanta munaasabadan aan u fadhino imtixaanka notaayooyinka, runtii kow marka ugu horeysa baahi Baahi la qabo oo xirfaddan loo qabo darteed ayaan maanta u qabanaynaa imtixaankan. Baahi loo qabo oo aan bulshadu aysan ka maarmin, oo aayadda ugu dheer ee Qur-aanka markay kaatibka ka hadlaysa ee dadka wax loo kala qoro aysan bulsha ka maarmin. Marka xirfad muhiim u ah bulshada waaye, dalka u ah, dowladnimada u ah, sharciga u ah, kala dambaynta iyo cadaaladda u ah. Maanta inaad u fadhisaan imtixaankaas annagana waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay waajib gudasho, idinkana waxay idin tahay cadaalad iyo fursad inaad heshaan oo aad ku mutaysataan tiradaa yar ee ka bannaan inaad ku guulaysataan. Runtii cadaaladda midda ugu dambaysa Ilahay unbaa laga helaa, laakiin wasaaradda cadaaladda dadaal weyn waxaan ku bixinnay inaan hubinno 142da qof ee maanta meeshaan fadhisaa inay dareento Ilaahay dartiis, inay dareento oo kalsooni ku qaaddo inay u fadhiyaan imtixaan ay ku guulaysan karaan, fursaddiisina ay haystaan. Waxa waaye marka ayaga iyo dadaalkooda iyo nasiibkooda ayay maanta meeshaan ku fadhiyaan. Sida la sheegay, broseska ama habraaca la soo maray iyo soo diyaarintiisa iyo hay-adaha kala duwan ee ka soo shaqeeyey waxa uu naga ahaa hubin iyo dadaal inta bini aadan gaaro inaan ku dadaalno inaysan hal qof aysan go'aan ka gaari karin, hal qof uusan gacantiisa uusan ku haysanin. Wasaaradda dowrkeeda waa yaraynay to the minimal, meesha ugu hoosaysaan gaarsiinay, saan uga fogaano kalsooni darro, saan uga fogaano, saan uga fogaano tuhna, saan uga fogaano. Guddi madax bannaan oo ka madax bannaan wasaaradda sida la sheegay ayaa maanta idin hor fadhiya oo soo diyaariyay imtixaankan. Marka waxaan rabnaa inaad kalsooni ku qaadaan kulligiin. Waxaan idiin rajaynaa 142 dhammaantiin guul wacan, nasiib wacanaan idiin rajaynaa. Intii ku soo baxda oo maanta meeshaasi ku fadhisa nasiibkooda ay noqoto ku soo baxdaahuna, insha Allahu tacaala ayagana mas-uuliyad ayaa u taalla oo shaqo ayaa u soo baxaysa, howliya mas-uuliyad cusub ay qaadi doonaan. Muwaadin kastoo Soomaaliya, runtii inta yaroon meesha aan joogno waxaan rabnaa inaad dareentaan in cadaalad laydinku adeegayo. Sida la sheegayba, guddigan ama imtixaankan dhowr gooraa dib loo dhigay, dhowr goor baa laga fekeray. Mar walba wax yar tuhma yar ayna gasho, cabsi yarna gasho, dib baan u dhigayne, dib baan u dhigayne saan u hubinno. In badanoo adinkay ka mid ah aad bay mataqaanaa runtii noo weydiinayeen goorka imtixaanku dhici doono. Maanta oo 10-ka bisha May ah ayay noqotay. Ma raba marka inaan inku daahiyo, waxaan rabaa inaan adinka iyo nasiibkiinna idinkala dhex baxo, guulna aan idiin rajeeyo. Imtixaankiina maanta waa noo furan yahay, guulna waa idiin rajaynayaa, Allah idin guuleeyo, annagana ammaanadeenna Allah nagu asturo. War mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee dalka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ku dhawaaqay in ardayda sanadkan galaysa imtixaanka laga cafiyey lacagihii ay bixin jireen, islamarkaana ay bixinayso wasaaradda.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa farxad weyn u ah in la soo gaaray gabagabadii sana dugsiyeedka 2022 2023, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga dhammaystirka sana dugsiyeedka ayaa waxaa la bilaabi doonaa imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad maalinta ay bishu May tahay 27, waxaanu u dhammaan doonaa 31-ga bisha May. Farxad ayay inoo tahay in sana dugsiyeedka uu gabagaba yahay, iyada oo howlo badan ay soo qabteen macallimiinta, ardayda, howlwadeennada waxbarashada, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo waalidiinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rajaynayaa in diyaargarowga fiican ee wasaaradda waxbarashadu ay u gashay in imtixaanadu ay ku dhacaan jawi nabadgelyo oo wanaagsan, ee qeybaha kale ee bulshaduna sidoo kale nagala qayb qaataan sidii habsami u socodka imtixaanada loo xaqiijin lahaa, ama dhinaca nabadgelyada ha noqoto ama dhinaca ardayda ee imtixaanada galayso in laga taageero loona fududeeyo waxyaabaha ay u baahan yihiin xilligan ciriiriga ah ee weliba ay ilmaheenu u diyaargaroobayaan ama ay gelayaan imtixaanada dugsiga sare. Waxaan aad iyo aada ugu rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed inay kalsooni badan naftooda ku qabaan, ilaaliyaan anshaxa ardaynimo iyo anshaxa mas'uulnimo, iyaga oo noqon doona mas'uuliyiintii berrito marka ay hadda waxbarashadooda heerkan ay dhammeeyaanna aadi doono waxbarasho heer ka sii sarreyso haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga oo tixgelinayna duruufaha qoyska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, waxa aanu ka cafinay ardayda inay bixiyaan lacaga imtixaanka la xiriira. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa bixinaysa kharashka imtixaanka ee sanadkan ardayda ee imtixaanka galayso. Annagoo horay ugu dhawaaqnay una hirgelinay in wasaaradda waxbarashada ay joojisay lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay shahaadooyinka ardayda dugsiga sare ay qaadanayaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardaydeenna, macallimiinteenna iyo waalidiintoodaba guul inuu sana dugsiyeedku inoogu dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobaha lagu caweeyo oo ku soo badanaya magaalada Muqdisho, dhalinyarada Muqdisho u caweeya si ka duwan sidii hore. Sidee dhalinyarada caasimadda magaalada Muqdisho u caweeyaan? Horumarkay ku tillaabsanayso qaabka dhalinyarada ay u caweyn jireen sanadihii hore.
Ani waxaa ka imaaday Maraykanka, qurbo joogta.
Habeen walba waxaa rabaa meeshaan inay goobteeda ahaato, aa imaado.
Waxaan ka caweynayaa Arena Entertainment.
Gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya goobaha dhalinyarada ay ku caweeyaan. Warbixinteena ayaynu ku dul istaagi doonaa. La socod wacan. Xaruntan ayaa ah xarun ku duwan qaab ahaan iyo shaqo ahaanba xarumaha kale ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigaysa mid dhalinyarada iyo bulshada gobolka Banaadir ay aad u xiiseynayaan. Had iyo jeeraana laga dareemayo mashquul iyo saxmad goobtan ka jirto, maadaama ay halkan ay ka helayaan adeegyo casri ah ay aad ula dhacsan yihiin. Muuqbaahayaha Rays TV ayaanu la dhex qaadnay qaar ka mid ah dhalinyarada aynu kula kulanna halkan ayaa inoo sheegay dhalinyarada inay sanadihii u dambeeyey ku caweyn jireen hareeraha laamiyada, amni ahaanna aan ku habbooneen, balse hadda ay heleen goob aad u wanaagsan oo ay aad ula riyaaqeen.
Caawa waxaan ka caweynayaa Arena Entertainment. Aad baan ugu faraxsanahay inaan meeshaan ka caweeyo, maxaa yeelay meel noocan oo kale aan kumaanan arkin Muqdisho intaan joogay. Marka meel xarumo badan way jiraan, laakiin Arena Entertainment waxay ugu duwan tahay xarumaha kale ku yaalla magaalada Muqdisho. Xaruntan waa xarun safe ah, 24 hours. Waxay ku xarumaha kale ugu fiican tahay 24 hours IC-geeda lama damiyo. Waa meel safe ah oo ammaankeedu dhammaystiran yahay. Qayb VIP ay leedahay, qayb caadi leedahay, qayb dhaadhuu ah muddo aad ku dheeli kartid ay leedahay. Marka waxyaabaha ay leedahay halkan kuma soo koobi karo. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo booqatid Arena Entertainment oo imaatid. Su'aal kale ma qabtaade? Wallaahi waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin, waayo sanadadii hore maysan lahayn dhallinyarada meel ay ku caweyso.
Haddoo kale markaad shaqadaada ka imaatid oo kale mase waxbarashadaada ka imaatid oo kale, waxaad imaanaysaa xarunta kuugu dhow sida aad Arena Entertainment. Aniga intaan Muqdisho jooga xarumaha PlayStation aad u xiiseeya. Aniga xaruntii iigu fiicnayd aan ka dheela gameka waa Arena Entertainment, maxaa yeelay xaruntan waxyaabaha ee ku fiican tahay maba soo koobi karaba. Wax qof walba waxaa jeclaan lahaa inuu imaayo Arena Entertainment oo ila arkay waxyaabaha yaalla. Number one waa PlayStation. Ciyaar haddaad daawanaysid xitaa waxay leedahay qayb ciyaaraha laga daawado, Champions League iyo waxyaabaha dadka ciyaaraha sida khaaska usii xiiseeyo. Welcome Alena Arena Entertainment, sababtoo ah mararkii hore laamida iska fadhi jirnay, laakiin hadda waxaa waaye ma fikiraysid. Awal waxaa laga yaabaa inaa waxaa qabatid mise meela aadid markaa ways inaa fikirtid oo isla sheekaysatay, laakiin hadda waxaa arrintaas naga xaqitirtay Arena Entertainment. Aadaan ugu faraxsanaha, waana soo dhaweynaynaa. Marka aadaan ugu faraxsanaha inaa Arena Entertainment aan ku caweeyo. Nala imaada.
Arena oo meel oo madadaalo ah oo dhalinyarada waxa waaye u fiican, pool table ka hele, PlayStation, waxyaalo badanaa laga helaa. Marka farxad ii tahay caawa inaa imaado. Waxa waaye meelahan camal waxa magaalada Muqdisho oo ku yar yihiin, hadday jiraanna laba iyo saddex iyo ma ka badno. Meeshan waa meel international oo qof walba imaan karo oo diyaarsan, oo waxaa magaalada meelaha kale way ka duwan tahay qurux ahaan iyo service fiican oo lagu siinayo. Aniga waxaa ahay champion pool table-ka, aad ugu fiicanahay. Ugu yaraan 17, waxaa 17 koob camal aan qaaday oo local iyo international. Marka waxa waaye habeen walba waxaa rabaa meeshaan inay goobteeda ahaato, aa imaado. Haddana waaba ii jeediinbo, waxa waaye waxaa ka mid noqon rabaa tiimka waxa waaye joogtada u imaan doona habeen walbo insha Allah. Waxa waaye sanadihii hore waxa waa fadhi ku dirir iyo banaanka in la fadhiisto iyo laamiyaasha in la camiriyo. Hadda waxa waaye jawi degan waaye, adoo markaa shaqada ka yimaada soo nasatid, meeshaana iska imaanaysaa, maskaxda hataa way kuu degay, waxyaalo badanaa ka helaysaa. Waxaa ka mid ah pool aa iska dheelaysaa, maskaxda caadiya waxa waa okay ka noqonay. Sidoo kale PlayStation iska dheelay, team oo mar hore kugu dambeysaa meesha ku arkaysa, laamigii iyo wareegaadii meelaha kale waa ka nasane. Marka waxaa dhehaynaa dhalinyarada badankooda waxaa rajaynaynaa inay meelahan imaadaan, meelahanana u fiican.
Waxaa ka imaaday Mareykanka, qurbo joogta. Adi waxaa joogaa hal bil iyo wax. Run ahaantii, maxaa la dhahaa, ilaa hadda damaashaadka iyo waxyaalaha Muqdisho ka arkay sanadihii hore iyo ilaa hadda isbeddel badanaa jiro. So maxaa la dhahaa, markee hadda ujeedo video game aa dheeloonaa. Meeshaa joogno waxaa la dhahaa New Arena. Waxay leedahay meel oo dumlad lagu dheelo, pool lagu dheelo, wax walbay leedahay. Dibadaha marka waxaas ma laga helo. So maxaa la dhahaa, dadka kaba soo qaad maanta shaqo haddaa ka yimaado kale, waxaa laga yaabaa inaa guriga aado aa seexdo. Laakiin si Xamar camal waxay leedahay maqaayada aadee mise meela aadee aa ku damaashaashid oo maarata aa ku baashaashid dhalinyarada camal. Marka wallaahi aan dadka waxaa dhihi lahay isbedelo badanaa jiro, magaalada way sii shidmoosaa, ma aragtay, quruxdeeda waa aragtay. Marka waxaa dhihi lahaa adiga wax dadka dibadaha jooga camal ha imaadaan, ha arkaan isbedel badanaa adi magaalada kasoo socdo. Aniga waxaa xiiseeyaa banooniga kubadda cagta. Hadda waa dheeli jira, laakiin waa lii qalay, marka saas daraaddeed maba dheeliba hadda. PlayStationkana hadda waxaa dheelownaa PS5. Maxaa la dhahaa, adiga dhalinyarada camalaa loogu talagalay. Iskuulka markaa ka yimaaday, shaqada, madadaalo camal waaye. Hadhowda stress wax markuu ku hayo ma aragtay, waa ku nafisaysaa, and then ma aragtay waa jawigaa iska gelaysaa.
Goobtan oo ka mid ah goobaha ugu saxmadda iyo mashquulka badan goobaha kale ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale caawa dhalinyarada reer Muqdisho halkan waxay ku daawanayaan horyaalka ciyaaraha adduunka. Bahja Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho. Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay nin baxsad ah oo qof shacab ah ku tooreeyay magaalada Muqdisho. Ninka la qabtay ayaa dhaawac culus u geystay nin ay dagaalamayeen. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada booliiska qaybta gobolka Banaadir, gaar ahaana kuwa ka howlgala saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen nin eedeysano ah oo ku eedeysan inuu dhaawac culus u geystay magaalada Muqdishona uu u geystay nin kale oo ay wada dagaalameen. War ka soo baxay taliska booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay qabteen eedeysane Cabdixamiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo la sheegay in uu toorey dhowr meel kaga dhuftay, si xunna uu u dhaawacay nin lagu magacaabo Cabdiqaasim Cabdi. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Howlwadaag ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Cabdixamiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi ina Faadumo Cabdiraxmaan oo 21 jir ah, degmada Hodanna ku dhashay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay, kaas oo ku eedeysan inuu dhaawac u geystay dhibane Cabdiqaasim Cabdi oo isaguna ah 18 jir kuna dhashay deegaanka Lafoole. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in eedeysanaha loo gudbin doono xabsiga lana geyn doono maxkamadda si cadaaladda loo waafajiyo. Waxa ayna tilmaameen in isna dhibanaha ay siiyeen warqadda dhaawac muujinta loona diray isbitaalka. Ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii dambe howlgallo kala duwan ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo lagu xaqiijinayay amniga magaalada. Dowladda ayaa sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo la tilmaamay in ay yihiin kuwo xoojinaya ama kaabaya ciidamadii hore u joogay magaalada Muqdisho ay dhigtay, islamarkaana loogu talagalay in amniga ay gacanta ku dhigaan. Walow maalmihii ugu dambeeyey sidii ciidamadaasi loo keenay la dareemayay xasilooni amni marka laga tago falal amni oo dhifdhif u dhacayay. Waxaana tan iyo intaasi kadib yaraatay markii ciidamada amniga lagu wareejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay yaraadeen dhibaatooyinkii aadka u faraha badnaa ee shacabka Soomaaliyeed ay ka tabanayeen, oo ay ka mid ahaayeen dhaca, dilka iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo si joogta ah kaga dhici jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodob bareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeena Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xigaan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.